Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh halkan iga daawanaya, soo dhawaada. Walaalkiin Axmed Baqayo halkan idinka salaamaya. Bishii waa 29, waa bishii afraad ama bishii Abriil. Dhowr qodobo muhiima ayaan warkeena ku eegi doonaa. Hadduu aabaha wadada la yihahdo, waxaa ka eegi doonaa shil ka dhacay dalka Jarmalka oo afar qof lagu dilay, qof kalena si xun loogu dhaawacay. Sababta keentay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa 100 eero oo wasiiradda qoysku sheegtay inay siin doonto faamiliyada. 150-kii eero lacagta ahaa laftiisa halkuu ka dhacay ayaynu eegi doonaa iyo waqtiga uu imanayo iyo qaabka ku imanayo. Waxaanu falanqeyn doonaa bal muuqaal baraha bulshada muddooyinka u dambeeyay aa ku daawateen oo ahaa wiil yar oo nin cunsuri ah oo markaasi tareen ku dhex garaacayo, oo asxaab badan ay soo weydiisay dhanka pageka Axmed Baqaye Facebook idin soo dhigay, laakiin waxa uu yahay wiilkaasi iyo weliba ninkaasi dacwadiisa ayaynu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gobollada dalka Jarmalka qaarkood oo sharci ka dhigay go-aankii ahaa in dadka talaalka qaatay noloshooda xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Gobollada ay yihiin ayaynu laftooda eegi doonaa insha Allah. Qaybaha kale ee barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qiso kale oo ku dhacday iyaduna wiil kale oo magaalada Berlin ka dhacday, wiilkaasi oo degenaanshaha loo diiday isagoo dhammaan shuruudaha buuxiyey. Sababta loogu diiday iyo sababta adiga lagugu diidi karo ayaynu falanqeyn doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu warkeena ku eegi doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad ku cusub tahay bartani, subscribe-ka adiga le waaye. Haddaad hore nooga mid ahayna, aad ayaan kooga mahad celinayaa sida aad mar kasta like-ta muuqaalka noogu saartaan, sidoo kale aad sii share garaysaan. Haddii aad doonaysid inaad muuqaal kasta oo aan soo gelino oo mar kasta kusoo dhaco, alarmiga furo insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan ayuu kugu soo dhici doonaa. Aan ku bilowno xaaladda coronavirus. 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyay 24,736 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 240, aan dhahda 264 ruux. Tirada guud isku celceliska dalka Jarmalka oo dhan waxay maraysaa 154.9 xaaladood 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba. Haddaba aan wararkeena insha Allah imka bilaabano. Shil xun ayaa ka dhacay cisbitaal markaasi lagu hayay ama lagu dabiibayay dadka xanuunsan iyo dadka markaasi baahiyaha gaarkaa qaba. Dhibkan ayaa waxaa geystay gabadh 51 sano jir ah oo goobtaasi ka shaqaynaysay. Afar qof oo markaasi goobtaasi xanuun bukaanada goobtaasi jooga ka mid ahaa ayay si xun nafta uga jirtay, islamarkaasina si xun u dishay. Gabadh kalena dhaawac xun ayay soo gaadhsiisay, laakiin ma aysan dhiman gabadhaasi oo markaasi dhaawacyo khatara ayaa lasoo gaadhsiiyey oo la dabiibaya. Booliska ayaa gabadhani ama naagtan 51 jirka ah ee dadka dishay xidhay. Dhacdadana waxay ka dhacday magaalada, aan dhahday, gobolka Brandenburg. Bal lacagta aynu xagga lacagta lafteeda waa idiin soo horreysiinaya, qodobada kalena waa idiin dambaysiinaya. Asxaab badan baa markay lacagta macluumaadka ay u baahan yihiin helaan ka yaaca, laakiin wararka kale muhiim weeye, noloshiina ay taabanayaan, kuwa sharciyada iyo waxyaabahaas kuseeya ee muuqaalada xagga dambe ka daawa. Laakiin iminka wasiiradda qoyska ayaa keentay fakar ah in 100 eero oo markaasi caawimo ah la siiyo qoys kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan, khaasatan qoysaska markaasi baahidoodu yar tahay ee lacagaha caawimada ah qaata. Waxaa tiri faamiliyadaasi waxay u baahan yihiin lacag la siiyo, waxaana tiri inaan waxa weeye in la siiyo 100 eero oo lacag markaasi caawimo dheeraada si qoysaskaasi ay ugu suuro gasho inay caruurtooda wax ugu qabtaan. Waa fikir keliya ee maaha go-aan hadda dadka lacagta la siinayo. Wasiiraddu way soo gudbisay, xukuumadda ayay soo bandhigi doontaa. Hadday xukuumadda kasoo gudubto, markaasi ayay iman doontaa. Marka inay muddo bilaa qaadato ilaa dhammaadka sanadka inay soo dhacdo ayaa macquula. 150-kii eero hore ayaan idinku soo gudbiyey dhowr jeero hore. 150-ka eero waxay ahayd inuu bishan soo dhaco. Bishan maaha hadda aynu ku jirno, weli waxaa lagu jiraa Abriil. May bay qorshuhu ahayd inuu soo dhaco. Sidiisii ayuu soo dhacaya, waxba iskama bedelin. Dad badan ayaa jiro oo i weydiiyey oo yidhi lacagihii caydhu noo soo dhacday, 150-kii nooma soo dhicin, maxaa ku dhacday? 150-ka ta caruurta iyo dadka waaweyn isma soo raacayaan. Dadka waaweyn Jobcenterka ama socialka ama halkaad ku jirtida ayaa markaas kusoo diraysa. Ta caruurtana waxay soo raacaysaa lacagta Kindergeldiga ee familiga kaasuu soo diro. Marka ta dadka waaweyn ma intaan loo soo dirin ka hor waraaq ayaa lagu soo diraya. Waraaqdaas marka lagu soo diro ayay kuu imanaysaa, lacagtuna ka dambeynaysaa. Haddaad waraaqdii heshay, lacagtuna waa kuusoo socotaa. Waraaqdaa waxaa lagugu sheegaya keliya lacagta lagu soo diraya iyo halka kaaga imanayso iyo siday tahay iyo inta qof aad tihiin loo soo dirayo. System noocaas ay kugu imanaysaa, kadib ayay markaas lacagtaas ku imanaysaa. Haddii ay ku timi 150-ka eero ee dadka waaweyn la siinayey, dhanka commentiga noogu soo qor. Haddaana weli ku imana, xagga commentiga noogu soo qor insha Allah. Inta ay soo gaadhay, Ilaahay hadi ka dhigo mid idin anfacdo, wax idin tartaa. Kuwa aanay soo gaadhinna iska suga insha Allah, maalmaha soo socda imanaysa. Haddaan ta carruurta eegno oo Kindergeldiga soo raacaysa, taasi waxay imanaysaa marba waqtigii ay ku imanaysay lacagta Kindergeldigu.
Haddaan si kale u dhigno, qof kasta wuxuu leeyahay Kindernummer ama number markaasi caruurtiisa u gaar ah. Numberkaasi nambarada u dambeeya ee ku xidhantay waqtiga lacagta lagu soo diro. Haddii nambarka u dambeeya uu eber yahay, bisha bilowgeeda kusoo dhacaysa. Hadduu 7 ama uu 6 ama 8 ama 9 uu yahay oo kale, bisha dhammaadkeeda kusoo dhacaysa. Haddii nambarada dhexe 6, 7, 5, 4 meelaha yahayna, bisha kale barhkeeda, 17-ka, 15-ka, waxyaaba noocaas kusoo dhacaysa. Marka markasta lacagtaas Kindergeldigay soo raacaysa, hadday ka dambaysana maalin ama 2 maalmood ayay ka dambaynaysaa. Intaa waa isla fahnay aan filayaa. Bal qodobadeena kale ayaynu ku dul cararaynaa, insha Allah. Qodobada kale, wiilkii Siiriyaanka ahaa, ama haddaan si kale idinku dhigo, muuqaalkii aad baraha bulshada ku aragteen, in badanoo kamid aad aragtay, maxaa uu yahay? Inaan in badan halkan muuqaal idinku soo gudbiyo waan jeclaa oon muuqaalkaasi idiin sharaxo, laakiin maalmahan waa yara mashquulsanaa, dhowr warar ma soo gelin labadii maalmood oo u dambeeyey. Saa daraaddeed hadda ayaan idin dul maraya bal qisadu waxay tahay. Muuqaalka intii daawatay way daawatay, intaan daawana waxaad ka daawan karaysaa barta Facebook ee Axmed Baqaya. Haddaad tagtid ayaad ka helaysaa muuqaal fideoda aad hoos raacdid, halkaas ayuu ku jiraa. Waa nin markaasi Jarmal ah oo qiyaastii adigu afartaneeyo, 50, adigu afartaneeyo jira, dhowr iyo soddon meelaha, adigu nin aan da-weyn ahayn, oo markaasi wiil yar oo isagu 17 sano jir ah oo tareenka Straßenbahnka saaran magaalada Erfurt ee caasimada gobolka Thuringen ayuu tareenka dhexdiisa ku garaacaya. Marka hore wuu caayayaa, kadibna laad ayuu la dhacayaa, isagoo kayr wuu fadhiyaa, ka kalena baaskilad ayuu wataa, wuxuu taagan yahay albaabka. Kadib intuu laad la dhaco, la dhaco, la dhaco, kadib mobilka kasoo qaadaya, mobilkiisu dhulka ku dhufanaya. Marka qisadaa dad badan ayaa daawaday, warbaahintu aad ayay u hadal haysaa. Haddaa wiilku markaas asxaabta marka ugu horreysay ay soo weydiiyeen waxay ahayd: "Wiilkan ma Soomaali ba?" Inta laysoo diray lagu yiri "Ma Soomaali ba?" Laakiin wiilku waa Siiriyaan, waa 17 sano jir Siiriyaan ah oo markaasi wiilka qisadaas ku dhacday. Aad ayaa looga hadlay, warbaahinta ayaa ka hadashay, waxaa ka hadlay madaxweynaha gobolka Thuringen, waxaa ka hadlay oo kale xitaa guddoomiyaha gobol magaalada Erfurt ee caasimadda gobolka. Rag fara badan ayaa ka hadlay, siyaasiyiin fara badan ayaa markaasi ka hadlay oo arrintaasi ka hadlay. Markaas arrin xun weeye runtii oo cunsuriyad ah, runtiina aad u wada taabanaysa dadka, qof kastoo daawadeena oo aada uga naxayo. Marka madaxda ka hadasha marka ka nimaada, booliska ayaa isaguna shacabka Jarmalka usoo jeediyay hadday qisada noocan oo kale arkaan inaanay keliya duubin oo aanay baraha bulshada soo dhigin, laakiin ay si deg dega ay usoo wacaan. Inta teleefonkooda intay ku duubi lahaayeen ay booliska soo wacaan oo ay si dhaqsa usoo wacaan. Haddii aad tareen saaran tahay ama bas saaran tahay ama meel aan soconaysa saaran tahay, gaadiid saaran tahay, tareenka waa joojin karaysaa. Dad qiso noocaas oo kale ama dhacdo noocaas oo kale la kulantid, Notbremseha, baalka yar ee cas ee albaabka dhinaciisa inta badan ku yaalla, ayaa soo jiidi kartaa. Haddaad tareen saaran tahay waa soo jiidi kartaa haddii qiso noocaas oo kale aad aragtid. Laakiin haddii aad daawatid oo aad muuqaal ka duubtid ilaa iyo qofka nafta laga jarayo, ma fiicna, bini aadamtinimo iyo qofnimo toona ma fiicna. Okay, qodobka kale aan eegno. Gobolada Bayer iyo gobolka Rheinland-Pfalz ayaa go'aamiyey in qof kasta oo haysta ama qaatay tallaalka, islamarkaasina haysta waraaqda ama shahaadada tallaalka, in noloshiisa dib loogu soo celiyo. Tusaale ahaan, qofka waraaq tallaal haysta ee ku nool gobolada Thuringen ama aan idhahde gobolka Rheinland-Pfalz ama gobolka Bayer, waxa uu xaq u leeyahay inuu timajaraha tago isagaan sidan wax waraaq caddeynaya inuu coronavirus qabiyo in kale ama baaritaan isku soo sameyn. Sidoo kale, haddii la furo maqaaxiyaha, dukaamaysiga iyo waxbaha noocaas oo kale ah, waxaad tegi kartaa adigoo aan u baahnayn inaad waraaq markaasi sidatid coronavirus caddaynaysa inaad qabtid iyo in kale. Dadka kale ee markaasi aan tallaalayn ama aan coronavirus iska tallaalin, isla markaasina haystan shahaadadaasi tallaalka, iyaga markasta waxa waajib ku ah inay haystaan waraaq caddaynaysa inaanay coronavirus qabin oo ay corona iska soo baaraan markastoo ay timajaro tegayaan ama maqaaxi tegayaan. Waxaa macquula mustaqbalka dhow, bisha toddobaad ama xagaaga oo kale, in arrintaasi si toosa gobolada kalena ay kusoo biiraan oo ay si rasmiya Jarmalka oo dhan uga hergasho. Sidoo kale waxaa iyagana la wadaa qorshe loogu sameynaya hal shahaado oo ka shaqeysa dhammaan wadamada Yurubta ama wadamada Midowga Yurub oo iminka Midowga Yurub fadhiya, isla markaasna la doonaya in dhaqso loo soo go'aamiyo. Arrintani waxaa la doonayaa in qaabka telefonka qofka, marka qof kasta telefonkiisa loogu sameeyo, uu shahaadada telefonkiisa ku sito oo si toosa ugu safri karo dhammaan wadamada Yurubta oo dhan. Sidoo kale wasiiradda wasaaradda cadaaladda Jarmalka ayaa dalbatay in xorriyaddooda la siiyo dadka markaasi tallaalan. Arrintan EU-dana waxaa dabada ka riixaya wadamo badan oo Yurub ku yaala oo ay hogaaminayso Angela Merkel oo ah chancellorka dalkan Jarmalka. Qodobka ugu dambeeya warkeena waxaan ku eegi doonaa qiso ka dhacday magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka. Qisadan ayaa waxaa ku dhacday wiil 5 sano dalka Jarmalka ku noolaa.
Waa Syrian, 5 sano dalka ku noolaa. Waxa uu dalbaday degenaanshaha dalka Jarmalka, waxaanu buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay inuu degenaanshahaas ku dalbado. Laakiin hal caqabad ayaa jirtay. Markii uu Ausländerbehörde ka dalbaday degenaanshihiisa, waxaa lagu xidhay hal shuruud oo keliya. Wiilkani wuxuu ka shaqayn jiray meel hoteela, iminkana ka shaqeeya. Markii xaaladdu xumaatay ee dhanka hoteliska iyo dalxiisyada ay yaraadeen, waxaa dhacday in hoteeladii ama meelaha uu coronavirus saameeyey ama bandowgu saameeyey inay dowladda caawimo weydiistaan, shaqaalahoodiina Kurzarbeit ay ka dhigaan oo shaqadii ay ka shaqaynayeen soo gaabiyaan, oo lacagtii waa lagu siinaya laakiin lacag badan ma helaysa, ama shaqadiiba ay ka tageen oo sistemyo kale u shaqeeyeen. Laakiin wiilkani wali uu shaqaynayey. Dowladda ayaa markaa hoteelka caawisa si ay u bixisa mushaharaadka shaqaalaheeda. Markuu wiilkii uu dalbaday deganaanshihii, waxaa lagu yiri wax kasta waad buuxisay, laakiin shaqadaad ka shaqaynaysid maaha shaqo mustaqbal. Waxaa macquula in corona sii dheeraado, kadibna ay shaqadaadu kaa lunto. Sida warbaahintu qoraysa, waxaa la sheegayaa gabadha markaasi Ausländerbehörde ka shaqaynaysay waxa ay ku dacwootay oo dacwadeeda ay ugu diiday wiilkani degenaanshaha ay ku tilmaantay inay tahay inaanu haysan shaqo mustaqbal leh, oo ay macquul tahay markuu degenaanshaha qaato kadib inuu shaqadiisa waayo oo caawimo ama caydh dib u raadiyo. Saa daraaddeed waxay ku yidhahdeen shaqadan ka tag oo raadso shaqo markaasi mustaqbal leh. Wiilka arrintaas wuu diiday. Sidoo kale madaxii hoteelka ka shaqeynaya isaguna waraaqu qoray Ausländerbehörde, wuxuu sheegay haddaanu kacayno ama aad leedahay mustaqbal ma lihin oo waanu kacaynaa, caawimo dowladda maanu weydiisnayn ee shaqada ayaanu joojin lahayn. Sidoo kale annaga nooma kala socna wiilka Siiriyaanka iyo shaqaalahayga kale, mid kasta mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan mushaharkiisa siinano, mas-uuliyad ayaa naga saaran. Almuhima, wiilkii dacwadii wuu diiday arrintaasi. Waxaanu yidhi anigu idinku soo laaban maayo markaan shaqo kala helo, ee hadda ayaan rabaa, shaqadeedina kama tegayo oo halkan ka shaqeeyo waan jeclahay, kama tegayo. Marka arrintaasi ayaa aada loo hadal hayaa lafteeda oo saameyn badan ku yeelatay, warbaahintuna aada u hadal haysaa. Waana qodobkii ugu dambeeyey warkeena maanta. Insha Allah intaan barnaamijyada dambe ku kulmayno, walaalkiin Axmed Waqayo idin leh Ramadaan kariim. Bye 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 bye.